Halkan waa Xarfo. Xarfo oo degmo ahaan ka tirsan degmooyinka ku yaal gobolka Mudug waa degmo taariikhi ah. Xarfo oo haatan ah degmo dhan kasta ka kobcaysa, dadka deegaankuna ay ka hirgeliyeen hoteelo casri ah si martida deegaanka imaanaysa ay u degaan. Xarfo ayaa degmanimo loo aqoonsaday sanadu markay ahayd 2006-dii. Dadka Xarfo ku nool ayaa lagu qiyaasaa 25,000 oo qof. Xarfo ayaa horumaro ballaaran ka sameysa dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Xarfo ayaa horumaro kala duwan sameynaysay sanadihii dambe, horumaradaas oo ay hormood u yihiin dadka deegaanka oo si isxilqaan ah u qabta wax walba. Horumaro baaxad leh ayaa laga dareemayaa degmada Xarfo, taasi oo ay caddeeyeen bulshada reer Xarfo. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada reer Xarfo oo ka warbixinaya horumarada ay Xarfo ku tallaabsatay sanadihii aynu soo dhaafnay.
Run ahaantii Xarfo 3-4-tii sano u dambeysay horumar badan bay samaysay. Waxaan kale oo aan rajaynaynaa dhowaan iyadana inaanu howlgelino idaacad FM ah oo ka shaqeysa magaalada.
Runtii horumar ballaaran ayay samaysay, haddii xagga yani amniga ahaan lahayd, haddii xagga wadooyinka ahaan lahayd, haddii xagga ganacsiga ahaan lahayd. Maalin walba maalinta ka dambeysana degmada Xarfo horumar bay ku tallaabsanaysaa. Runtii waxaan jecel lahay hadduu Alla maalinta meeshay marayso meel ka sarreysa, insha Allahu tacaala, inay yani gaadho waqtiyada soo socda. Aad iyo aad.
Waxaa lagu soo kordhiyay MCHO, hosbitaal weyn, mataqaanaa kiliinigyo, dhakhaatiir badan. Degmada Xarfo waxaa mataqaanaa caafimaad u yimaada ugu yaraan 40 tuulo iyo magaalooyin waaweyn oo xataa Gaalkacyo, Burtilo way nagu wada xiran yihiin xagga caafimaadka u yimaadaan. Maasha Allah, doctoor fiican baa noo jooga. Isbitaalkii oo kale aad baa loo qalabeeyey.
Wada shaqayn buuxda iyo iskaashi dhammaystiran ayaa ka dhexeeya laamaha amniga iyo bulshada reer Xarfo, taasi oo keentay in amniga degmadu uu noqdo mid la isku haleyn karo. Taliyaha booliiska degmada Xarfo ayaa sharaxaya horumarada amni ee Xarfo ay ku tallaabsatay sanadihii lasoo dhaafay.
Oo aan shirinay xaafadaha dadkii deganaa oo xaafadaha haweenka iyo hoyooyinkii, oo aan shirinay haddii aan ku waalidiintii oo sidii haddii aan ku leeyahay dhalinyarada caadaysatay inay mobilada furato iyo haddii aan ku leeyahay inay filimaanta daawadaan iskala kaashano. Arrimaha waxay noo keeneen inay fududeeyaan amniga inuu sugmo, dhalinyarada khaladaadka samaysta la barto, kuwa caadaystaha xukun laga gaaro, kan hufan oo haddii aan ku leeyahay waxaan ku shuq lahayn la ogaado, kan dhowrka jeer iyo saddexda jeerba haddii aan ku leeyahay waxaas caadaystay la tilmaamsado, farta lagu fiiqo, xogtiisa la ogaado. Arrimahaas o dhan waxaa kasbay iskaashiga aan la leenahay haddii aan kuu leeyahay deegaanka iyo haddii aan kuu leeyahay populationka ummadda deegaanka Xarfo ku sugan. Arrinta aad baan haddii aan kuu leeyahay ugu guuleysanay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Xarfo, Yaxya Cabdiraxmaan, ayaa sharaxaya horumarada la rajeynayo in degmada Xarfo ay gaarto sanadaha nagu soo aadan.
Marka degmada Xarfo ay tiigsanayso, run ahaantii waa mid ay gacanta ku hayaan maamulka degmadu si loo helo bulsho tayaysan. Ma ahan wax maanta aanu leenahay hoos u fiiriya, laakiin waa wax aanu kor iyo hoosba. Maamulka sare ee dowladda Puntland ee halkudhigga dowladda yahay tayeyn iyo tiigsi, waxaanu haysanaa inaan tayeyno wixii aanu tiigsanayna aan gaarno haddii aan hayno. Runtii bulshada Xarfo waa bulsho aada u fiican, waa bulsho aada dowladnimada u jecel, waa dhammaantood waa cashuur bixiya. Runtii waxaan rajeynaynaa inay noqdaan.
Axmed Cabdulaahi Jaamac.